Markaana 26 qof oo afar ka mida ay yihiin ajaanib Hindiya ayaa waxaa laga helay xanuunka COVID-19 deegaanada Somaliland, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Maxamed Cumar Daarikh ayaa warkaani inoo soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay in 24kii saacadood ee u dambeeyey ay sameeyeen baadhitaanada in ka badan 80 qof, kuwaasi oo 26 ka mid ah laga helay xanuunka COVID-19. Waxa uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uu sheegay in 26kaasi qof ee laga helay xanuunka 22 ka mid ihi ay yihiin muwaadiniin u dhashay Somaliland, halka afar qof ay u dhasheen waddanka Hindiya. Ayaa 19 qof waxa ay yihiin rag, halka toddoba qof ay yihiin dumar. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo warbixinta maalinlaha siinayay warbaahinta waxa uu yidhi:
Toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Anigu doonaya xanuunkii laga helay inaanay cidi ogaanin, ciddee xaq ule inay ogaanaysaa ma jirto sida xanuunada kaleba. Laakiin haddaan anigu ugu talagala inaan xanuunkii ummadda la wadaago, dee HIV gaba dad baa soo joogsado o idhahdo waxaa layga helay HIV, wacyigelintana ka qayb qaata. Laakiin qofkii aan doonayn in la ogaado inuu xanuunkaa qaba iyo in kale, waa xaq uu leeyahay oo preserved ah oo aan cidna ka qaadi karin.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxaa laga helay xanuunka COVID-19. Maxamed Cumar Daarikh ayaa warkaan Hargeysa inooga soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay in 24kii saacadood ee u dambeeyey ay sameeyeen baadhitaanada in ka badan 80 qof, kuwaasi oo 26 ka mid ah laga helay xanuunka COVID-19. Waxa uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uu sheegay in 26kaasi qof ee laga helay xanuunka 22 ka mid ihi ay yihiin muwaadiniin u dhashay Somaliland, halka afar qof ay u dhasheen waddanka Hindiya. Ayaa 19 qof waxa ay yihiin rag, halka toddoba qof ay yihiin dumar. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo warbixinta maalinlaha siinayay warbaahinta waxa uu yidhi:
Toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Anigu doonaya xanuunkii laga helay inaanay cidi ogaanin, ciddee xaq ule inay ogaanaysaa ma jirto sida xanuunada kaleba. Laakiin haddaan anigu ugu talagala inaan xanuunkii ummadda la wadaago, dee HIV gaba dad baa soo joogsado o idhahdo waxaa layga helay HIV, wacyigelintana ka qayb qaata. Laakiin qofkii aan doonayn in la ogaado inuu xanuunkaa qaba iyo in kale, waa xaq uu leeyahay oo preserved ah oo aan cidna ka qaadi karin.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.